Indhahaygu nurkay ku ildoogsadeeno, adnaha isku kay ladine urhoyahayo.
Waa Cabdiqani Jaamac Kaarshe oo hadda ku nool magaalada Hargeysa. Markan wuu heesayaa, waxaanu dadka ku madadaalinayaa heesihii ay hore u qaadi jireen fanaaniintii hore.
Urhoyahayo.
Cabdiqani oo aan la kulmay xilli uu ku guda jiray shaqadiisa maalinimo, waxaan weydiiyey xilliga uu bilaabay inuu ku heeso miisiga qaaciga loo yaqaano. Waa hagaag Cabdiqani, marka laga imaado dee warbaahintii oo xilligaad kusoo biirtay, meelahaad kasoo shaqaysay, aad dadkii u sharaxday, bal waxaad sharaxaad gudiyadana ka bixisaa dhinaca fanka iyo heesahan qaaciga aad qaatid. Haddii ummadoo dhamm ay wada garanaysa sida loo qaado qaaciga loogu heeso, waa la wada heesi lahaa. Bal goormay adiga kugu dhalatay inaad heystid? Goormaad is ogaatay inaad qaaciga ku heesi karaysid si live?
Caydariisow, horta waxaan waa wax iska qofka bini'aadankaa ku abuuran inuu qofku heeso. Lafteeda heestu waa wax Ilaahay ku abuuran. Halkaa adoo fadhiyaba hadday warbixinta kugu soo degaysaa sida waxyo kamsanaysa, horta waxaa warbixin ka samee beershi ahaantaada. Markaa tanna tan fankuna uu qof Ilaahay wixii isaga abuuray. Angle baa soo angle baynu warka inta badan laga galaa marka warka la samaynayo. Dabcan taasoo kale heestana waxaa jirta meel laga galo. Waxaan xasuustaa berigii aan dee xaggaa joogay deegaankayga Wadaamagooya aan ka imi ayaa waxaa jirta aroosya miyiga oo dadku aad malaha 300, 400 qof baa isugu imanaya. 14 jir baan ahaa markaan aroos miyi intaan u baxsaday, xaafaddii ka baxsaday aan tegey. Markaa waan xasuustaa anoo yaroo caruura waa la yaqaanay aan meelaha ka heesay. Soo codkaygu inuu fiicnaana dumarkuna aad bay jecel. Lacag baa laygu siin jiray, "Cabdiqano, lacag baan ku siinaa, heesta yareed noo yara qaad." Marka heesaa qaadi jiray xitaa waan xasuustaa. Marka heestii habeenkii laygu arooskii ka qaad anoo yaroo caruura, malaha 30 xabadood baa leeyahay. Migana xabada aadka looga isticmaala looga ridaa moogta. Waxaan qaaday hees odhan jirtay "Wadartii haweenkaad gabar yahay waxadhe." Markaa dad meesha joogay saaca mushxaradee adu jirkaan meel la taagay heesay ka warran. Kor bay noqotay in laga qaado saan dadka dee ayay wada arkaan 200 oo qof aanu heesay. Dabcan Hargeysaan qaacigii heestii koowaad ee aan qaaci ku tumay waan hayaa, waan ku tusi doonaa, Caydariisow.
Cabdiqani Jaamac Kaarshe waxaa intaasi u dheer waa sawirqaade ka howlgalaa mid ka mid a telefishinada ka shaqeeya magaalada Hargeysa, sidoo kalena waa weriye soo gudbiya wararka dhacdooyinka. Waxaan mar kale weydiiyey sida ay suurtagal ugu noqotay inuu noqdo sawirqaado iyo weriye.
Marka tan kale ee heesahana, horta shaqadan la dhaho warbaahinta, ama kamarad ha noqoto ama editor ha noqoto ama war la akhriya ha noqoto, farsamada gacanta ha noqoto, fankan waxaan oo dhan ha noqoto, waa shaqada isku aartiisa, waa isku shaqa, wuxuba wada creative, waa wada hal abuur qofkan hibe Ilaahay u siiyo. Marka tan kalena habeen habeenka Jimcaha iyo nasiinada walow daadana waxay dadku ay dhahaan inta badan igu dhahaan wax kugu abuuran oo Ilaahay kugu abuuray fankani, ama dee waxaan ku hanweynahay inaan ka shaqeeyo maaha fanka. Fankana ma jecli inaan sii dhex galo ama uu igu dhaafo xabad xabad baa qaaciga inaan tuurto, laakiin shaqadayda caadiga waa tan warbaahinta iyo TV-ga aan u shaqeeyo, inaan kamarad ku shaqeeyo iyo inaan waryanimo ku shaqeeyo. Shaqadaydu waa taa, Caydariisow. Tan warbaahinta dee adugu inta ugu badan horta muuqaal duubaanahay. Xagga ugu badan aan ku badanay waa muuqaal duubada. Wararkana waan galaa, waan sameeyaa. Dee ni waxaan waa iska horta meel bay ka wada abuuran yihiin. Dee laga yaabaa adigagoo Caydariis hadda markaan ku dhaho ii hees inaad ku fiicnaanayso heesii. Hal abuur baad ku leedahay ninkii, maadaama xagga warbaahinta hal abuur ku leedahay, dabcan qasab way noqonaysaa xagga heesaha inaad wuxuun ka keento, waayo waxaan waa hal abuur. Kamanla waad noqon kartaa, qof heese waad noqon kartaa. Artiska qofkan shaqadan ayaa keenaysa inaad dhowr nooc u kala badato: kamaradii, editor, weriye, fanaan, kamanle.
Haddii lagu idhaahdo Cabdiqani adduunka muxuu ugu jecel yahay, talo maxay noqon karaysaa?
Wallaahi horta su-aashaasi waa kadis. Adduunka haddii lagu dhaho mne maxaad ugu jeceshay, ne hooyada inay ag fadhidaan 90-ka baa ugu jecel.
Cabdiqanow, maxaa kugu la yaab badnaa oo iyada laftigeeda is leedahay waxaas niyow wax la yaab le buu ahaayo aad aragto ama aad maqasho?
Ne horta qof waxbaa yaabgeliya. Aniga noloshayda wixii igu yaabka badnaa, yaabo badan horta waan soo arkay, laakiin la yaab jacayl mid igaga xumaa muu soo mar aniga, bilaahi alcalayk.
Jacaylka adigu guul baad ka dhagaadho. Maalinta dhawed waynu arkayna khayrkii faraha badnaa ee dhacayo, sheertii iyo wixii waynu arkayna yaa dee barofaylada iyo kafarada jacaylkiinii guulaystay. Horta maasha Allah aanu soo saaranay, laakiin la yaabkii igu xumaa nolosha soo maray, jacaylkii guul daraystay buu igu noqday oo la yaab buu igu noqday. 8 sano jacayl aan soo jeclaa inaan aayaroo dhalatay si yaroo fudud aan ku waayo, la yaabkii dunida igu xumaa noqday.
Qofka bini aadamka ah wax kasta wuu qabsan karaa haddii uu ku dhiirado. Waxaa sidaasi qaba Cabdiqani Kaarshe oo dhiiri gelinaya mar kale dhallinyarada dhiggiisa. Waa Cidrus Bershiya, Bandhigga Universal, Hargeysa.